Kusoo shaqo tagi, ilma agoominaan ka soo tagi, waxna ma haayo. Hadda gurigayga haddaan tago wax aan siinayo ma leh.
Waa hooyo garab rarataa oo qutulyoonkoodii uu ku jiray waxa maanta ay qaado inay carruurta ula laabato. Waxay dhex taagan tahay bartamaha suuqa Bakaaro, waxayna sheegaysaa dhibaatada haysata. Culeyskan waxa uu yimid kadib markii albaabada la isugu dhuftay guud ahaanba suuqii weynaa ee Bakaaraha, taasi oo la xiriirtay isqabqabsi dhanka canshuuro ah oo dhex maray ganacsatada iyo dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka xoogsatada iyo ganacsatada gudaha suuqa Bakaaro ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan xirnaanshaha suuqii ay usoo shaqo tagi jireen.
Suuqa waxaa loo xiray maadaama ganacsatada ay ku baaqeen shalay oo sabti ee beri Axad in la xiro suuqa. Marka saas la aligeeda u xirnay maadaama ay dowladda ku kordhiyay canshuuraadkii oo ganacsiga. Marka anikoo tixgelinayn amar ganacsada suuqa saasaa saaka u xirnay goobe ganacsi.
Saakoo dhan hadda dambiil ma qaadin. Gaajidayda maanta ka koow isbaxaysigii ilaa iyo hadda dambiishii aan qaataan ilaa iyo hadda haastaa. Wax aan hadda maanta aan ka soo saartayna ma leh. Weedoon kasoo shaqo tagi, ilma agoomin aan ka soo tagi, waxna ma haayo. Hadda gurigayga haddaan tago wax aan siinayo ma leh. Aad iyo aad canshuurtan oo iika ay kor nooga dhigeen inay naga yareeyaan aan u baahannahay. Dhibaatada ayna haysato aad iyo aadan maanta aan ugu xungnahay, aad dad Soomaali aan nahay.
Suuqa ilaa amar dambe ganacsatada waaweyn wixii ka soo baxaan sugaynaa, ilaa amar dambena wuu xiraanayaa, dowladda ayaana warka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Muuqaalka suuqa Bakaaraha ayaa kuu muujinaya dhiilo ku aadan inaysan wax shaqaa jirin. Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqa dadka ay samaynayaan iyo gaadiidka mootobajaajta faraha badan ee suuqa dhex taagan, haddana saakay waa yareed albaab furan oo ganacsi ka socdo. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays, Somali Cable, magaalada Muqdisho.